War degdega: Axmed Madoobe oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidanka Gorgor oo si rasmi ah ula wareegay magaalada Raaskambooni oo gobolka Jubbada Hoose. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta ugu dambeysa guluf dagaal oo ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo wararkii ugu dambeeyay dowladda federaalk Soomaaliya oo qorsheynaysa inay awood military kula wareegto deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo weliba Gedo. Xogihii ugu dambeeyey waxaan kula wadaagi doonaa Axmed Madoobe oo heegan geliya dhammaan ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Jubbaland. Muxuu kaga dhawaaqay magaalada Kismaayo? Xogtii ugu dambaysa ayaan kula wadaagi doonaa. Hase yeeshee daawade, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garayso, share garayso, la sii wadaagto asxaabtada, aragtidana qaybta falada nagu reebto. Waad ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararka nagu hagaag. Waxaan ku bilaabayaa war degdeg oo hadda ka imaanaya magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, ayaa waxay ku warramayaan in halkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, uu kaga dhawaaqay dagaal ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Madoobe oo mar kale loo doorto madaxweynaha Jubbaland ayaa khudbad uu jeediyey kadib dhaarintiisa waxa uu kaga dhawaaqay ama waxa uu ku caddeeyey inuu qaadi doono dagaal ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Awood military ayuu sheegay inay kaga jawaabi doonaan ciidan kasta oo aanan kuwa Jubbaland kuna sugan deegaano ka tirsan Jubbaland. Waxa uu hanjabaadii ugu dambeysa u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta la wareegtay garoonka diyaaradaha andhe ee deegaanka Raaskambooni oo gobolka Jubbada Hoose. Diyaarado dagaal oo laga qaaday magaalada Muqdisho, caasimada dalka, islamarkaana gaaraya laba diyaaradood ayaa aroortii hore ee saakay waxay ka dejiyeen ciidamo ka tirsan kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor. Waxay ka dejiyeen deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Halkaasina waxaa gaara laba diyaaradood oo wada in ka badan laba urur oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamadan waxaa horkacaya taliyaha guutada 18aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Xasan Ciraaqi, waxaana uu ku hogaaminayaa inay weerar dhinaca dhulka ku qaadaan magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Raaskambooni waxaa maanta la filayaa ama saacadaha soo aadan la filayaa in shan diyaaradood oo ka tirsan diyaaradaha kala duwan ee daadgureeya ciidamada militariga ay geeyaan halkaasi kumanaan ka tirsan ciidamada kala duwan ee militariga ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya war rasmi ah kama soo saareen qorsheeda ku aadan dagaalka ay ku qaadayso magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobena waxa uu amar ku bixiyey in dhammaan ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Jubbaland ay heegan galaan, islamarkaana si rasmi ay ugu diyaar garoobaan dagaal ka dhana Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maanta lagu doortay magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland. Sidoo kale waxay ku soo aadaysaa xilli saacadii lasoo dhaafa kumanaan ka tirsan ciidamada kala duwan ee Gorgor, Danab iyo sidoo kale qaybta 43aad ay kusoo gurmayeen magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Kumanaan ka tirsan ciidamadaasi oo guutooyin iyo sidoo kale ururo isugu jira ayaa kusoo laabtay magaalada Kismaayo, islamarkaana soo baneeyay furimaha dagaalka. Kismaayo hadda waxay u muuqataa mid foolanaysa dhiila coladeed, islamarkaana waxaa laga cabsi qabaa in saacad kasto tallaabo military la iskala qaado. Laba madaxweyne ayaa ku sugan magaalada Kismaayo, waa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Ilyaas Bedel Gaboose, kuwaasi oo dhammaantood loo doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Lama saadaali karo ilaa iyo hadda sida ay xaaladdu noqon karto, balse hanjabaadda Axmed Madoobe, ciidamada lagu geeyo diyaaradaha dagaalka Raaskambooni iyo sidoo kale xiisada siyaasadeed ee iminkada tan ka taagan Jubbaland ayaa waxay ka bixinayaan tusaale aan wanaagsaneyn deganaanshaha iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee ka taagan deegaano ka tirsan Jubbaland. Wixii warar ee kasoo kordha daawade waxaan kugu soo gudbi doonaa wararka iyo sidoo kale barnaamijyada kuwaana xigan. Nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay oo la sii wadaag asxaabtaada, aragtidana qaybta faallada nagu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashada socodka wararkeena. Nabadgelyo.